Marka Iiraan haddii ay isdhiibto, horta taasaa kusoo socota, macquulna ma ahan in ay isdhiibto. Dhinacan kale waa laga yaabaa in dhinacaasi ay ku badbaado, laakiin ku badbaadid ama ahane, waa ismiidaamin caadi ah. Maxaa yeelay xataa Maraykanka waxyaalaha falanqayaasha qaar ay sheegayaan oo hadalkii Trump hadda kor afkiisa kasoo baxuu ahaa, yani haddii bahashay cuslaato xataa nuclear in lagu dhuftaa la rabaa, Israa'iil ha ku dhufato ama Maraykan ha ku dhufto. Yani Iiraan hal mar inay isdhaafiyaan way ka go'an tahay. Marka nacam, ayada wax ma qaniini kartaa oo xoogaa yar ma dagaalami karta? Dabcan ha, waana la arkay inay dagaalami karto, oo hadda saddexdan markab ee ugu waaweyn ee Maraykanka eriyada oo keenay Iiraan, macnaa si sahlan ayaa la dhihi karaa ay u duqeyn kartaa, ilaan waa qoftii dagaalkii oo socda Israa'iil xarumaheeda xasaasiga ah oo qaarkooda weliba top secret ahaa oo yani sir ahaa aanay cidna ogaan karin, waa tay Iiraan duqaysay, waa tay gacmaha taagteen. Dhammaan falanqayaashii Maraykanka o dhan waxay soo istaageen 12 maalmood ayuu ku filan yahay Israa'iil difaaceeda cirka, Iron Domeka, David Slinga, dhammaan marka la fiiriyo.